Warka ugu weyn ee saaka Beledweyne la isla dhex marayo waa in xalay la weeraray saqdhexe guriga uu deganaa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan Cabdulaahi Ganey oo ah madaxweyne Hiiraan State ka tirsan. Ciidamo isugu jira nabad sugid iyo military ayaa xalay saqdhexe u daatay hoyga ama xarunta madaxtooyada u ahayd Cabdulaahi Ganey oo ku dhex taalla xayndaabka Lamagalay. Ila lagu kalsoon yahay oo dhowr jiha ah oo aynu la xiriirnay ayaa waxay ii tibaaxeen in halkaasi aysan ka dhicin wax iska caabin ama xabad ah aysan ka dhicin, oo ciidamadu si nabad ah gurigaasi ku galeen oo ay ku baareen, xilligaana uu ka maqnaa hogaamiyaha ay raadinayeen. Waxaanu xiriir la sameynay qaar ka mid ah shaqaalihii madaxtooyada Cabdulaahi Ganey, waxayna ii xaqiijiyeen in xilliga weerarkaasi uu dhacayay uu guriga ka maqnaa Cabdulaahi Ganey, iyagoo sheegay inuu safar shaqo ugu maqnaa dhanka Itoobiya. Balse dad goobjoogayaal ah amaba ka agdhowaa aaggaasi xilliga weerarkaasi dhacaya ayaa ii xaqiijiyey inuu xarunta ku sugnaa daqiiqado ka hor intaan weerarkaasi dhicin, balse xogta weerarka markii uu ka war helay Cabdulaahi Ganey si xeeladaysan ayuu goobtaasi uga baxay. Waxaana la ii xaqiijiyey inuu xilligan ku sugan yahay magaalada Feerfeer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdulaahi Ganey ayaa dhowr habeen ka hor waxa uu ka soo laabtay dalka Itoobiya, halkaasi oo uu maalmo safar ugu maqnaa, taasoo dhowaanahanba ay sii kordhaysay xiriirka uu la lahaa dowladda Itoobiya, isagoo safarka uu Itoobiya uga yimid markana uu ahaa safarkii labaad, iyadoo la sheegayo iskaashiga u dhexeeyey Cabdulaahi Ganey iyo Itoobiya inuu sii kordhayay, islamarkaana uu doonayay in xiriirkaasi uu ka faa'iidaysto si walbay ahaataba. Balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa arrintaasi waxay u aragtay mid iyada halis ku ah, waxaana xalay weerarkan fuliyey ciidamo isugu jira military iyo nabad sugid ay uga jawaabayeen safarka Cabdulaahi Ganey uu dhowrka mar ku tegey dalka Itoobiya. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa u dhexeeyey loolan xagga diblomaasiyadda iyo siyaasadda ah, kadib markii dowladda Itoobiya ay heshiis is-afgarad ah la saxiixatay maamulka Somaliland hogaamiyahooda Muuse Biixi Cabdi, taasoo Itoobiya ay ku doonaysay inay ku gaarto qaybo ka mid ah baddeenna iyo dalkeenna. Lama oga Cabdulaahi Ganey kadib weerarka ay dowladda Soomaaliya ku qaaday waxa uu samayn doono. Haatanna waxa uu ku sugan yahay magaalada Feerfeer ee dowlad deegaanka, balse dadka siyaasadaha falanqeeya ayaa waxay sheegayaan inuu halkaasi kasoo bilaabo karo jabhadeyn isagoo dabada kula jira dowladda Itoobiya. Balse su-aasha la isweydiinaya ayaa ah, waa kuwama dhallinyarada halkaasi ugu tegi doona ama Itoobiya gudaheeda ugu tegi doona si ay markaasi jabhadeyn ula soo bilaabaan?